Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo isxilqaantay ayaa howlo dib loogu soo celinaya bilicda caasimadda, isla markaana lagu qurxinayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxa ay ka fuliyeen wadada isku xirta isgoyska Lambar 4 iyo wadada Tarbuunka, wadadaas oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya dib u furtay kadib muddo ku dhow 10 sano oo ay wadadaasi xirneyd. Isticmaalka wadadan ayaa ahayd mid ay baahi weyn u qabeen bulshada caasimadda, iyadoo dhalinyaradan isxilqaantay ay si ficil ah uga qayb qaadanayeen qurxinta wadooyinka magaalada. Qaar ka mid ah dhalinyaradan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey ujeedkooda ku aadan isxilqaankooda, iyagoo dhan kale uga mahadceliyey madaxda sare ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho sida ay uga go'an tahay horumarinta bilicda caasimadda iyo dhiirigelinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Laamigan aan joogno waa laamiga isku xira ama ka soo bilowda waddada Cabdiqaasin aadana Tarbuunka. Runtii waddadan waxay xirneed muddo 10 sano ah. Maantana Ilaahay wuxuu suurageliyey ka sokow madaxda dalkana ay sabab u ahaayeen in waddadaas shacabka si qurux badan ay u maraan. Maantana waxaan ka shaqaynaynaa innagoo ah dhallinyaradii caasimadda qurxinta bilicdeeda iyo dib u soo celintii quruxda waddadan. Waana ku faraxsanahay runtii inaan dalkaygii dhisto, waana qayb ka mid ah lahaanshahayga.
Marka waxaynu wadnaa ololo ah ku dayo walaalkaaga positive-ka ah, waddankaagana wax ka dhiso. Anagoo jidna xirin, waddana aanan go'doomin, aan shaqeynay oo saa aragtaanba waddada u qurxinay. Waxaan rajaynayaa inaa sidaasi ka wanaagsan meelo badanoo waddanka u quruxsano. Dal walba dadkiisaa dhista, dalkeennu aynu dhisanno, aynu ka dhigno dal qurux badan oo loo dalxiis tago, especially laamiyada oo highway-ga ah. Laamigan wuxuu ahaa halbowle ka mid ah halbowlayaasha ama waddooyinka aadka loogu baahida qabay. Waa ujeeda sida jaamka u tahay already, furitaanka bacdi iyo jaamka u noqotay oo aad loogu baahnaa.
Maanta waxaan u soo baxnay isxilqaan, inaan isxilqaanno annagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed, maadaama muddo 10 sana ku dhowaad ay xirneed waddadan. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan garowsannay, garannay inaan qurxinno, si wanaagsanna aan u qurxinno waddadan. Waddadan waxay u xirneed in muddo ee 10 sano ku dhowaada safaarado, laakiin waxaa noo furtay waddadan ra'iisul wasaaraha cusub ee Rooble. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhammaan iyo xukuumaddaba. Waxaan uga mahad celinayaa waddadan sida wanaagsan ay noogu furan. Annaguna mar walba waxaan u taaganahay inaan isxilqaano, maadaama aan arday dalkooda wax ku baratay, haddana u taagan dalkooda, mar walibana u taagnaan doona.
Annagoo dhalinyaro Soomaaliyeeda waxaan imaanay waddada Cabdiqaasin ee isku xirta lambar 4 ilaa iyo Tarabuunka. Waxaan u imaanay wax kale ma ahayn, waxay ahayd maadaama waddadan ay xirneed muddo 10 sano ku dhowaad ah oo ay u xirneed safaarad deganeed oo lagu xiray ganjeel. Waxaa dib u furid ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka. Dhalinyarada Soomaaliyeed annagoo ka wakiila waxaan rabnaa inaan uga mahad celino, maadaama waddadan ay ahayd waddo muhiim u ah magaalada Muqdisho oo isku xirta Tarabuunka iyo maxaan ku dhahaye kilometer 4 oo ah faras magaalaha. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed waxay isugu yimaadeen si isxilqaana oo iskooda, waxayna ujeeddadu ahayd keliya maadaama waddada la furay oo uu ka muuqdo xoogoo dayaca, waxaan isugu imaanay inaan dayactir ku sameyno oo aan rinjiyeyno oo aan qurxinno. Muddo 3 maalmood ka hor maanta waxaan ku sameynaynay nadaafad, annagoo kaashanayno maamooyinka gobolka Banaadir ay u qaabilsan nadaafadda. Nadaafaddii markaan soo dhammeynay, maanta waxaan u soo istaagnay inaan ku sameyno rinjiyeyn ama qurxin. Sida u wada jeediinba, maanta waddada waxay noqotay waddo qurux badan oo qof walba oo arkana uu ku farxi karo. Waanu ku faraxsannahay. Hadduu Ilaahay idmana, waddooyinka magaalada Muqdisho o dhan sidaas oo kale aan ku sameynaynaa. Madaxda qarankana waa uga mahad celinaynaa maadaama waddadaana ay noo fureen oo muddo 10 sana ay xirneed.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.